Khiyaanadii uu sameeyey ayaa ka soo baxday. Waa qiso cajiib ah. Like saara, saaxiibayaal. Waxaa jiray nin beeraley oo caado u lahaa in uu toddobaad kasta subaxii ka soo tago tuuladiisa una safro magaalada. Wuxuu magaalada u soo qaadi jiray subag ay xaaskiisu samayso, mid kastana wuxuu u samaysnaa qaab kubbad oo culeyskoodu yahay 1 kiilo. Beeraleygu wuxuu subagga u geyn jiray dukaanle uu muddo dheer la macaamilayay, halkaas ayuu ku iibin jiray. Kadib wuxuu ka iibsan jiray waxa uu u baahdo sida sonkorta, saliidda iyo shaaha, wuxuuna dib ugu laaban jiray tuuladiisa. Maalin dukaanlihii isagoo subagga geliyay qaboojiyaha ayuu ku fikiray in uu miisaan saaro mid ka mid ah. Markuu miisaamay wuxuu ogaaday in uu yahay 900 garaam oo keliya. Markuu mid kale saarayna isla sidaasi ayuu noqday. Dhammaan subaggii waxa uu noqday 900 garaam, halkii laga rabay inuu noqdo 1 kiilogaraam. Dukaanlihii aad buu ugu murugooday arrintaasi. Toddobaadkii xigay markii beeraleygii u yimid sidii caadada ahayd, dukaanlihii wuxuu cod sare ku yidhi, "Mar dambe kulama macaamilayo. Waxaad tahay nin khiyaano badan, sababtoo ah subaggii aad ii keentay dhammaan waa 900 garaam, adiguna waxaad igu tiri in uu yahay 1 kiilo. Nabiga sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi, qofkii na khiyaana naga mid ma aha." Beeraleygii madaxa ayuu hoos u ruxay isagoo murug iyo carro dareemaya, wuxuuna ku yidhi, "Fadlan ha iga shakin, anagu dad sabool ah ayaa nahay, ma haysano miisaan aan ku cabbirno kiilada. Marka aan kaa qaato 1 kiilo oo sokor ah, ayaan sokorta dhinac dhigaa, subaggana dhinaca kale ayaan dhigaa si aan u miisaamo." Markaas dukaanlihii wuu aamusay, hoos ayuuna eegay isagoo xishoonaya, wuxuuna naftiisa ku yidhi, "Runtii sida aad dadka ula dhaqanto ayaa lagula dhaqmaa. Wixii aad samaysayna way kugu soo noqonayaan xitaa haddii ay waqti qaadato." Markuu go'aansaday in uu raaligelin ka bixiyo arrintaasi, wuxuu ogaaday in beeraleygii tagay dukaan kale oo subagii ka iibsaday. Arrintaas aad bay u xanuunjisay sababtoo ah wuxuu ku qabay faa'iido aad u tiro badan. Ugu dambayn, dukaanlihii wuxuu bartay in dulmiga iyo waxyeello loo geysto dadka ay dib ugu soo laabtaan qofka sameeya, iyo in cadaaladdu ay muhiim tahay.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Maxaa ka fahantay qisada? Ma soo badinaa? Like saar oo share garee.